La wadaag ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar kasta oo aad lacag ka dirayso app-ka iyo website-ka Dahabshiil inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, waxaad ku diri kartaa khidmad la'aan in ka badan 80 dal adigoo isticmaalaya koodhka Ramadaan 2023 ee application-ka iyo website-ka Dahabshiil. Taageeradaad u fidinayso qoyskaaga iyo qaraabadaada kula wadaag Dahabshiil si lacag la'aana. Fadliga bisha barakaysan iyo farxadda ciidda si aad ula wadaagto ehelkaaga, la soo deg app-ka Dahabshiil ama booqo website-ka Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee, mari shopping-ka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oo.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Ku soo dhawow Hormuud Production.
Xabiibtii.
Ma fiicanta, Cabdiqani?
Xabiib, waan fiican, xagee qabatay?
Wallaahi waan kuu joogaa. Marka meel ma jiro, waxaan doonayaa galabta afuradaadii, cashadaadii, intamaana ku casumay, waad ii imanaysaa.
Xabiib, maxaa casumadda maynaan guriga ka afurayn?
May, may, waa casumaad baan leenahay, noo kaale.
Xaggeen ka imaadaa?
Hodheelkii Goljanno.
Gol Jannaad joogta, haye.
Haa.
Waan dhowahay iminka.
Soo dheeree dee, waxba ma hadhine.
Xagga Sabteeshaan maraya, iminkaa idin imanaya.
Xagga Santeesha?
Haa.
Waaye, waaye.
Waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
War adeer, iga warrama. Adeer, iga qaad. Iga qaad. Adeer, iga qaad dee haddaba. Free. Adeer, iga qaad. Adeer, iga qaad.
Wuu ku baryey, ka qaad.
Maxaa ka siiya niyo? Xabiibti.
Haa, Cabdiqani.
Oo maanta casuumadda ka dhacday. Maasha Allah. Oo kaalay. Waxaanoo nimcaha maanta iyaad u samaysa. Neefkan yaa loo qalay oo nimcadan. Mustafa tegaya.
Maya dee, inankii aftada u ahaa, maxay ahayd in casumaadda nu sameeyey.
Yuusuf.
Haa.
Calaashan xafladda.
Xafladda.
Oo qalinjibinta.
Qalinjibintiis.
Oo kaalay. Nin baase oo xaflad loo dhigay jiray, nin dhacay oo xaflad loo dhigayo. Weligay ma arag. Waaryahay. Waan calanaya. Soo dhow. Lacag baa kugu baxday. Kharash baa kugu baxay. Waqti baa kugu baxay. Leydh baa kugu baxay. Leydhka inta lagu qoro aad wax ku akhrisato. Lacagta laga qaado.
Leerkan u mejiin baan ahaa.
Waar ishiin baad hayd iyo qururuc wixii aanu ka seexan weynay.
Dadka ugu shidnaa baan anigu kula isticmaali jiray.
Maxaa waxbarashadaadii ku dhacay?
Ya.
Wallaahi waa noocan canaanantii. Maxaa ku dhacay waxbarashadaadii? Waxbarashadaadii maada dee loodaa iskuul baa kugu diray.
Maxay maxaad leedahay?
Adeerkaa maqal.
Waan maqlayaa.
Wanaag unbuu kugula hadlay.
Maxay maqli maxay maqli? Waa wax dhacay. Waa wax dhacay.
Adeerkaayo wuxuu kugu yidhaahdo maqal, wixiina way dhaceenoo dee imtixaankii dhacday hadeer dhacday, maqalad waanada adeerka.
Waa Maya, waa dhal student.
Inan kuu ku maqlayaa.
Waan garanay inuu qaad bilaabay iyo qaad buu bilaabay.
War ma bilaabin adeer, dee saa iga daa, saa ila Haddaan ku bilaabay.
Ka daa, dee adna sidaa.
Weligay baan sigaar iyo qaad afkayga.
War waa dhacday anaga.
Waan dhacay, laakiin se haddaan dhacay, haddaan doono waa jiifsanay.
Maya, maya, Yuusuf, dee waa ku sidee dee adeerka aad ma Ka dambe adeerka.
Ma la hadlayo. Waan ka dambeeya.
Oo waa maxay adigii baa qaylinaya?
Waa dadaalaya.
War waxaynu samaynaynaa waxaasoo dhan soo duuduub.
Haye.
Inankii maxay ahayd toy in waxaynu u qabanaynaa macallin.
Bal iminka gabadhii uurka lahayd, gabadhii uurka lahayd uu qabay. Haddii la dhahdo wuu dhacay, ilmi yar bana ka soo dhacay.
Wallahi ma ku soo u sheegni.
War yaa Ilaahay yaqaanay.
U sheegni. Waaro Yuusuf oo waa ku sidee?
Way naxaysaa.
Yaa kaa qabtaa?
Anaa dhacay.
Ma adeerkaa baan kaa qabtaa? Waar Yuusuf.
Iyo nasadan iyo lama aragtan iyo ilmaha la ridayo.
Allah.
Yuusuf oo bas weeyaan.
Bes wey, topic waad ka baxday. Dhegeyso.
Ninka meygiisa ku celi.
Ku celi maa, dhegeyso. Inanka waxaynu u qabanaynaa macallin.
Macallinkii?
Wanaagsan baynu u qabanaynaa. Gurigeena macallin ku qabanaynaa.
Guriga?
Dhiciddana waa la dhici jiray. Geel laba jir soo wada mar. Arday dhaca uguma horreyn. Dhicidda qofku markuu dhaco dadaal buu ka sii qaadaa, dadaalkiisuu kordhiyaa.
Qofkii horreeye dhacaa.
Macallin baynu u qabanay maya.
Qofkii horreeye Adeer,
Macallin baynu u qabanaynaa. waxbuu baranayaa waka.
Farduusey.
Canaantoo dadka waa bahdishaa.
Shahaadooyinkayga waad garanaysaa, wada ee baan anugu soo wax garatay maaha. Dadaal iyo juhd dheeraad ah ayaan geliyay.
Baan ahaade.
Siid meel dhicitaan hayn.
Oo dhicitaan, laakiin si yaa noqonay.
Koob afka.
Qaadan aniga lama qaateen.
Alla, ma adeerkaa basaa lagaaga hayaa?
Afar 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 maaha, waxani afar ma aha. Wallaahi billaahi tallaahi.
Barbar joog.
Waan ka yaaba, wallaahi billaahi tallaahi.
Allah, war weliga midha wax dhaca maad arag?
Waa naga daa wax.
Midha weliga maad arag?
Maya, anoo dhacay baan arag. Iska daa, uga dhamaaday.
Waay waay.
War ka wartaad leedahay odayga ya iska fadhi. Warba wax iska cun hooy adiguna. Hooy, ma waalidinkaar baa tahay? Daa odayga, wardaa odayga Cabdi iska waxba ma lahay. Qofba qofbuu ka baqaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Way soo wanaagsanin?
Soo dhawow.
Alxamdulilah, fiican tahay?
Alxamdulilah.
Wallaahi magacan in badan baan doondoonayay, waan soo helay maanta. Laafishkaas intaan doondoonayay heedhe malayn maysa, ilaa shil waan doondoonayay.
Kusoo dhawow.
Halka uu ku yaaliyo xaafadda ku yaalo.
Soo Waan kusoo dhaweynaa.
Waan soo dhawaaday. Waxaan doonayaa habreer, hawlo yarar baa dee dumar waa la yaqaanaa.
Sax.
Hawlo yarar baa igu socda.
Sax.
Waxa weeyaan nin aan anigu maxay ahaatay ina yaraan isqabno ayaa xoghayntiisii wax ka dhadhamaan waayey.
Marxaba.
Waxaan uga dhadhamaan waayeyna habar yar waa xoolaan anigu lahaa. Maanta waxaan doonayaa in aad ila ekaysiiso ya in aad ila ekaysiiso taa uu iga garan waayey ee xoolahaygii iga garan waayey, inaad ila ekaysiisaan habar rabaa.
Sax.
Ma garatay?
Diyaar, diyaar.
Oo aad apply garayso 20 iyo igu apply garayso.
Diyaar. Laafish baa ku ciil tiriyo hooyo macaan.
Yes, maasha Allah, maasha Allah.
Marka Adeegyadan bixina waxaa ka mid ah kuwii anti aging oo qofka da'diisa yareynaya, jeexjeexa.
Iga halkaa, iga haba idhaafin ba halkaa, halkaa haba idhaafin ba halkaa. Maxay ahaatay age-ka anti age soo mahin? Bartaasaad igaga bilaabay baan kugu idhi.
Sax.
Magaceeda ha igu yeedho.
Marxaba.
Magaceedii, structurekeedii, datekii, da'deedii ayaa rabaa inaad saa igu imagine garayso gebigaygaba, saa markaan u eegona u Farduus arko habo.
Sax. Waa diyaar.
Ah, waan kuu sir warramay, waan kuu sir warramay, adiguna waa dee ma garanaysaa.
Laafish baa ku ciil tiriyo.
Okay, laafish ayaa i ciiltiraya insha Allah. Saan jeclahay wey, saana kusoo ku rajaynayay weeyaan. Maasha Allah, maasha Allah, waad ii hiilisaabo.
Soo dhawow,
Ya waayi habeena keen.
Soo dhawow hooyo macaan, waa tan waan ku geynayaa.
Ndhowahay.
Adeegyada kale aan bixinana waxaa ka mid ah masaajkii, isagana waan kuu sameynaynaa. Toobinkii hadday noqoto, maxaa ladaaye.
Waan saan doonay. Make me 20 year old ayaad iga dhigaysaa.
Sure, I'll give you anti-aging massage.
Yeah. Yes, 20 jir baad maanta iga dhigaysaa.
Hi.
Yeah? Beautiful, very beautiful. Yeah, beautiful. Yeah, ayaad iga dhigaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Okay?
Okay.
That's good?
Yes.
Yes. Habri ka war.
Maasha Allah, hawa ka war sidii lagugu shaqeeyay ma ku cajabiyey?
Ah, aad iyo aad was amazing wallahi. Aad iyo aad wadiga arkaya.
Maasha Allah.
Ka waran?
Maasha Allah.
Siduu noqonayaa Cabdiqani miyaanu caawa wareereynba?
U daraan daray.
Ya?
Soo dhaweed.
Iska iloow baan oranaya wixii horeba. Ka bax.
Maasha Allah.
Ya?
Waan ku sugaynaa mar walba.
Mar walba waynu wada soconaynaa, waan idiin imanayaa. Ya? Saasaynu wada soconaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Ahlan wasahlan.
Soo dhow.
Ii waran.
Alxamdulillah.
Habeen iyo maalin maan jirin baad guraysaa.
Soo maaha Cabdiqani inaan ku dhahday ahayd.
Soo maaha.
Aan kala xishoodan laakiin.
Cabdiqani kaliya tahay dheh. Wax kala hayga oran.
Aan kala Alxamdulillah.
Ii waran. See tahay?
Oo wacan walaa.
Alxamdulillah.
Ka waran caawa?
Caawa waan yaabara.
De xafiis iyo waxayna dilay un fooqaynu korna, soo maaha?
Marka waxaad tiri caawa.
Caawa inaan ka nasanaan ugu talagalay.
Waa casuumadaad igu yeedhaysa waa tan. Baryahanba.
Waa hordhaceedii.
Ma casuumad kala hadhay?
Aa.
Wakaale Xamda. Waxaad iga doonaysaa weyne. Ma inaan ku dilacsiiyaa doonaysaa shaqada?
Maya, abaalkan ku hayaa ka weyn waxaas. Waxaad ii qabatay lama soo koobi karo.
Waxba iskumaynaan qaban. Waxba iskumaynaan qabanay. Wax yarun baan kaa bixiyey. Xaflad yarna waan kuu imi. Marka anoo wax weyn kuu qaban lahaana talo maxaad samayn lahayd?
Wax weyn waad ii qabatay, aniga wax weyn bay ii tahay. Nolosheeda baal dahabaad kaga jirtaa.
Baal dahba? Wallaahi.
Lama koobi karo. Caawa inaad iga aqbasho casuumadda aad baan ugu faraxsan. Habeeno badan baan ku riyoon jiray.
May caadi, waa kaa aqbalaya. Wax kastoo aad ila timaado.
Mahadsanid walaal.
Waa kaa aqbalaya. Ii war.
Alxamdulilah walaa.
Haye, maxaad iigu yeedhay caawa? Caawa dee casuumadda kasuku malaa waxbaa ku shidaya.
Kulley wixii la ogaan.
Fariid Alle iyo ya.
Hooyo.
Hooy maan.
Macaan. Qaali.
Hooy.
Iyo war.
Sii tahay?
Ma fiican tahay?
Fiicanahay.
Ilaahay kuu roon.
Alxamdulilah.
Way see tahay?
Waroon walaa, alxamdu, sidii hore waa dhaamaa imika.
Ya.
Waan dhaamaa imika, aad baan u fiicanahay.
Fiican tahay hooyo. Qaali. Alxamdulilah walaa, dhiiggaaga waa okay weeyaan.
Ma waxa ma jiraan, waan yar dadookhaya mooyaane.
Haa.
Wax kale ma jiraan. Hurdadu ma jeclaysta, in hurdo uma doonaya, wax kale ma rabo.
Malaynan baad sidaa.
Maalintaasaa lagu hurdaa miyaa?
Marka kolleyto waxay caadooyinkaas kale.
Wale.
Mar haddaad jiifka badiso, inan baad sidaa baa la yidhaahdaa. Dadkaas ka dambaabayay.
Waan gartay.
Sida kale hooyo soo isku dayara fiicni.
Waan fiican wey, alxamdulilah. Ilaahay uga wanaagsan.
Dawooyinkaaga iyo waxa waa lagu insha Allah.
Waan qaataa. Iga hor Yusuf college kuma soo qaatay hooyo. Jamada soo sheegay shahaadadii.
Haa, shahaadadii waa nala ka soo daba dirayaa. Weli mana soo qaadan. Inankiina qaybta tuugiibu qaybtii sare u baasay.
Haye.
Ma garanaysaa?
Sax.
Okay bay noqdeen, maxay tahay imtixaanadiisii.
Haye.
Alxamdulilah.
Koomee la siinayaa?
Waa layna siinayaa insha Allah, waa layna siinaya, waa laydinka soo daba dirayaa baa layidhi.
Saasaa la dhahaa.
Dhawaan baa laynaga soo daba dirayaa. Dadkoo dhan mar baa laga soo wada daba dirayaa. Maxaa ma garanaysaa, shahaadooyinka dee xoogaa ribe u baahan in la yaraa ribeed gareeyo oo dee la hagaajiyo.
Sax.
Marka insha Allah waxaa kaloo iigu dana jirta hooyo, waa kantee Yuusuf Kanada ku socda.
Haa.
Waxaa la doonayaa luuqad dee fasiix cad oo bareesha in xaggaa dee kaga hadlo.
Haye. Waan gartay.
Fayda dee kelmadi qaban R iyo U iyo S midna aanay qaban.
Haye.
Ma garatay?
Sax.
Luuqadda qaar baa dee marka lagu dhawaaqayo R iyo S iyo intaba laga reebaa. Inagu Soomaali baynu ku baranay, markaasina R U iyo girl iyo no dunida waxaa laga yaqaana guy gabadha.
Sax.
Fine markaynu fine leenahay, neemta waa laga baabi'iyaa, no waa laga baaleeya, ma garanaysa hooyo? Marka waxaynu doonaynaa inuu Yuusuf markuu saa u tago la qabsado Canada. Waxaynu u qabanaynaa qoladii maamulkii baan u tegey. Haddaan u tegina waxaan ku iri macallin baan doonayaa, dabeedna macallin baynu u qabanaynaa. Intaasoo keliya u baahan adduunyada ilaa wax laisoo bax baran jir, siduu wax u yaqaanaa, siduu luuqad uga soo baxay, waynu uga sii badinaynaa inaguna.
Masha Allah.
Ka waran?
Okay.
Ya.
Sax wey.
Saasaynu yeelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo hooyo.
Ka private baan ku qabanaa guriga.
Haa, macallin waa baan u sheegay qoladii teacher wax u dhigaa.
Wax u dhigaa.
Marka waxaan u sheegay qoladii maamulka, waan u sheegay.
Sax.
Dabeedna waxay dhahdeen okay weeyaan, okay.
Iyakaa noo soo diray.
Hooyo wacan baa tahay bay dhahdeen wallahi. Ya. Marka dee dhaqsayno dee hayo maanta dee aniga inanka ku qabaa dee waa inankaygii, waxa uu ku taraa anna wuu i taray.
Waaba tahay badda.
Marka waxaan doonayaa saa inuu duulo, dabeetana kambeliga ugu cajiibsada Kanada saa u fadhiisto, bidixda saa wax ugu qoro, soo maaha?
Waa sax.
Waan u qalmaaday qurux iyo joog iyo juud may la socotaa?
Haa.
Ya, adiguna waxaan kugu waad ilaalinaysaa.
Haye.
Ya, waad ilaalinaysaa, ma garatay? Hadiyadna waan kuu sidaa, maasha, hadiyad baan kuu sidaa habo.
Hadiyad miyay sidaa?
Hooyo, hadiyad baan kuu sidaa. Hadiyaddii taa doonta aad qaadanaysaa.
Unsiye.
Taa alla taa doonto waad qaadanay, kanaad qaadanay, kuwaasaad qaadanaya, kaa doontaad hooyo qaali qaadanaysaa.
Baan qaadanaya.
Macaan, anigu waxaad qaadatay waa waxaan qaatay wakaa.
Kaasoo ugu
In anigu hooyadeed hadday la halmaasho uunsigan soo madaray ayaa kuugumaan dhiibin, waajibkiisaad marinaysaa. Uunsiga waxaan kugu idhi siday tahay gurigaaga shayga marka la maydhayo Ha ka soo uro waa kow. Marka labaad, uunsiga raggu waa udgooni, raggu waa udgooni, waan kuugu celcelinayaa. Markuu baxayo laba qaad, isagu hadda kuma arko. Markuu soo galana aad ka furtona laabka dhigo, soo daba qaad. Wuxuuba fadhiistay miiskii cuntada, halkanaad sii dhigay dubaadka ku jiro, waxbuu cunayaa, udugu sankiisa kama dhammaanayo. Markuu qolka tago, sariirtaa cagiheeda iska dhig, lama isagu jiibsaday, wuxuu albaabkiisa ka waa dhaydka, ma garanaysaa? Maalinimada gebigiisuba isagoo saa wareersan oo waxaan kugu idhi waxba kala garan waayey oo sidii inan ahaan jirtay aad noqotay. Ay waxaan kugu idhi weligii ku ilaabi maayo oo kaa tegi maayo oo kula guursan maayo. Dumar waa, waxaan kugu idhi dumar yaa rag waa udgoon baan kugu idhi, kaana tegi maayo, kaana dhaqaaqi maayo. Naagun baa kuodhansa ninkaygii baa guursaday, ninkaygii baa halkan maray, ninkaygii baa sidan falay. Waa beenteeda, waxbaa ka dhiman, waxbuu ku tegay, rag iskama tagaan.
Waay.
Haaraan mayla socotaa hooyo?
Aad iyo aad.
Dawakaa.
Hooyo, unsiga waxa ku qoran unsiga carfiga oo xagee laga keenay?
Alla hooyo, Dubay baa laga keenay unsiga, Dubay baa laga keenay unsigii carfi weeyaan, waana kii la isku raacay unsiga. Maxaad mooday?
Dubay baa laga keenay.
Dubay baa laga keenay.
Wuxuu urgooyin waan qabaa.
Qof aad isleegtiin oo nolosha isla fahmaysaan baa ka qurux badan.
Soo maha? Waar midee baan guursanay oo nagu ciyaartay, dhinac walba nagaga ciyaarto. Aniga arsaaqadayduba imika islaam weyn bay ku jirta arsaaqadayduba.
Ma laga yaabaa inaad mar uun isbedeshid?
Oo saa isku bedel, xagaan isku bedelaa?
Mid kuleeg raasid.
Maayo, isma lihi.
Aan islaanahay.
Aniga islaan mooye wax kaloo ii cuntamaya baan u malaynayaa sanadka maanta ma jirto. Waayo ina teer waa wada si kalaba isma fahmaysaan. Islaantaa weyn caanay kugu shubaysaa, muqmad yar bay ku siinaysaa, subag yar bay dhagaa kaaga shubaysaa, waxbay caano yaroo ciyaara bay sanka kaaga shubaysaa. Dee noocaagu waxaad noqonaysaa mid walantiniyo.
Waa lacagta malaha.
Lacagta iyo lacag la'aan ba islaamuhu waa iska wanaagsan yihiin. Iska qurux badnaan leh. Calala dee laga yaabaa inaan dee horta waa qadarka Ilaahay ya.
Laakiin anigu ina yar baan kula jeclaa, isfahmaysaa. Qof waayeela waxba ka fahmaysa.
Oo walaal yaa kuli isma fahmaan Firduus, cid naga faham fiican ma jirti.
Maaha.
Meed waa anta suuldhabaale isku fahnaa, suuldhabaale sanka markay saa tiraadaan fahmaa markii wax allaala waxay rabto ya.
Cabdiqani.
Ha.
Hawsha aan kuugu yeedhay ma garanaysaa? Ayaan doonayaa.
Ii sheeg maya.
De maxay ahayd inaan gudagalo markaa hortuu si u kala horeysaan wadayaa, indhaa isku qabo.
Indhaha isku qabaa? Maxaad uga jirtaa indhaha isku qabo?
Aduu waxbaa ku tusaya, indhaa isku qabo.
Te maxay tusaysaa soo indhaha isku hayo?
Hortuu indhaa isku qabo, caadi iskugu qabo.
Markaa indhaha isku qabo wax tusaysaa?
Sidii hurdada iskugu qaba.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa ciyaal la soo fadhiisan jiray.
Kala qaad indhaha.
Ya.
Indhaha kala qaad. Soo eeg. Iga qabada.
Ya.
Horta qabo.
Oo waa waxay?
Weliba caadi u fiiri.
Tan waxay?
Waa mid aan kuugu talagalay, dhig.
Maxaad uga jeedaa?
Adaan kuugu
Malaa qof kale aad u wadi.
Soo dhig waa.
Oo cashaad macad igu tala gashay. Waxa la cunamay ku jiraan indhaha soo furay.
Horta goornood fureedi.
Waxaan ku udhi. Horta de waxaa la yidhi waayeel korkiisa waa wada indha kowdhi. Waxaad u socotoo dhan balkaa ka garanaya. Ilaahay haas ture.
Maxaan u socdaa?
Waxaad u socotaa inaan ku dallacsiiyadii malaa xafiiska.
Halkan taagani bay igu filan.
Hay. Maxaa waxaan oo kharasha maxaa talow?
Waxaa la yidhi wax kastood qarsataa way ku qarsadaan.
Hay.
Marka waxaan dhahaa.
Ya.
Waxaan dhahaa waa garan maayo.
Hay walaa.
Cabdiqani. In badan kala xishoonayo.
Hay.
Anuu ku jeclahay.
Ya.
Waan ku jeclahay.
Walaal heedhe, maa lay kaa soo dira naga daadiyey mubaraak baad duubaysa.
Baraanki maya, waa real. Maxaa baraan keenay? Mana ku jeclaan karin.
Inaad waxbaad iga duubaysa, hadhow bay soo qarxinaysaa ya.
Iga suurtoodaa taas.
De inaad sadiga garanaya inay gabadhay qabto, islaan weyn inay qabto oo inaad badda aan geli karo.
Hadday ku qabto anigana waan ku jecela soo maa.
Markaa ma xafiiskaad iga saaraysaa, ma gurigaad iga saaraysaa? Guriga hooyada maad ogeyn hooyada inay guriga ku jirto islaantu leedahay, gaarigan wato inay islaantu leedahay, bribaarka moobilkan aan sito inay islaantu leedahay.
Waa caadi, waxaagaasoo dhan.
Aabbahay gaari yaroo wato inay islaantu leedahay, gurigaan ku jirna hooyada ku jirto inay islaantu leedahay.
Cabdiqani.
Dharkaan xidhanahay inay islaantu leedahay. Inaad miyaanad ogeyn? Hadiyad yar baad ila timi, wax yar baad ku leedahay, ku jeclaa. Waxaas dhan inaad iga saartaa doonaysa. Basaaradda madiga ogasha jacaylkaad lacagtaad ku jeclaatay maxaad?
Maya, anu lacag kuguma jeclin. Laakiin dhegeyso, waxaasoo dhan adigoo leh anu kaama saarayo. Aad waxaasoo dhan haysta, waxaan rabaa in aniguna aan noloshaada kusoo biiro.
Markaasay adigoo waxaasoo dhan haysta nolosheeda ugu soo biiri kartaa. Farduusna waad ka war haysaa.
De Farduus Farduus muhiim aha arrinteena inuu noo sheegno, si badan baynu u xallin karnaa.
Waa imikana yeedhaysay. Yaa.
Markaas anu waxaan ku leeyahay bal dhinacuunu xallin. Anigu warkaygu waa cadiya, waana kuu sheegay. In badanna waan la dhibaatoodan la warwaray inaan kuu sheega rabay. Caawana warkii caddaa waan sheegay.
Waad ilmeynaysaa.
Waxaan jecelahay inaad iga aqbashid.
Walaal heedhe, horto ina yarna waa iskaga baaraa.
Way kugu soo baxaysaa.
Islaan baana dishay, qofac baana dilay yaa.
Way kugu soo baxaysaa bana yar.
Soo maaha.
Maalintii dhaweyd ma garanaysaa aynu qalin jabinta joognay, saaxiibaday baan u sheegay de.
Hay.
Waxay tiri alla inankaad socoteen saa iskugu soo baxaysaaniya.
Ilaahay baan ku dhaarey.
Uga sheekeeya.
Karka dharkay kala soo xidhatay.
Soma.
Waxaan samaynaynaa.
Xalkeen hada xal lagaaga baahan.
Ma u soo fikiraa?
May, hadda ii sheeg, maba sugi karo fikir. Caawa inaan farxad ku seexdaan rabaa.
Horta anugu mar horaan guursaday, islaanta igu ogaatay, balaa ayaa dhacday, gurigii hooyada waa laga saaray. Islaantuna wadano badan bay noo haysaa, wax badan bay noo haysaa.
Waan ogahay.
Kawdhi dad iska danyara baanu nahay, waxba ma haysano walaalo. Haddii aan maanta adiga kuu soo go'ana, wallaahi inaanan walaalo biisahaada ii qaaday walaal inaanan kuu qaadi karayn. Xamdaay, been kuma sheegayo, midh ma haysto walaal. Kawdhi.
Waxay muhiim ahay in aad u sheegtid ayay islaanta waad ka qarin kartaa xataa.
War way faalataa, wayna garanaysaa moojidii waxuunba uu sheegaya malaa way faalataa inaadeer.
May, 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 islaanta ma dareemi karto, innaga inagama shakeyi karta marnaba.
Bal waynu qarin doonaa intaanu qarin karayna. Heedhe, bal saasaan isku ognahay. Bal WhatsAppkana waxba iga soo qorqorin iyo Facebook ya.
Iyada May baadhaa moobilkaaga?
Sheekadiina waa life. Simaanay u baadhin, habeen oo dhan giim bay ku ciyaartaa. Sidii aan u xalin karayno anigu qudhayda waan iskaga yara baahnaa wallaahi dee, laakiin kama fikirin dee inaad dalkayga iga soo baxay sidii.
Adu marna maad i dareemin.
Xagaan kaa dareemay? Warqad shan warqadahan aad igu soo celcelinaysay lahayd saxiixa waxbaa ka dhiman.
Imika in bilaabo aan ku jeclaa.
Ma inta xafiiska joogtida? Markaa jacaylkaagu dee malaa warqadiiba la socday.
Warqadu ku bilaabay.
Ma warqadaba oo ka ku arko waa ku caashaqa waxaaga.
Adiga inta wanaagii samaysay moogta.
Dee walaa wanaagga ilo wadaadadaas la jeclaan lahaa iyo dadkaas ayaa la wada jeclaan lahaa. Waa qadar Ilaahay laakiin.
Way dhacday.
Iska casho walaalo. Xamdaay, cashada waad ku maashanta ka hodhe.
Waxa waan isku leenahay.
Waxaanu samaynaynaa dee dhumashadaasina ku wadayna haddaad ogoshahay.
Wax kastoo jeceshan kula ogola.
Bas.
Laakiin ma laga yaabo inay ogaato.
Dee haddaa ka mas-uul haddayna ogaato, wallaahi qolkaagaan seexanaya haddayna ogaato.
Damay anigu dhinacayga kuma ogaan karta, adiga dhinacaaga.
Dee dhinacayga meen walana iguma ogaan karta cashee.
Imika waxaad ku jira xataa moobil waxaa iga soo garaacay.
Waxay ka soo qaraaci mobil.
Xagga kaala soo hadla markaa.
Jacaylkeena waxaan isku fahmaynaa. Cabdiqaniyo warqad baa saxeexaysaa, waa ii kaalay. Cabdiqaniyo qof baa ku sugaya, waa naftaydii baa ku sugaysa. Cabdiqaniyow xafiiskii baa laguu fadhiyaa, waa anaa kuu fadhiya.
Macnu waa saa.
Haa.
Moobil warkiisii waxa waa.
Mobil iga daa. Gabadhani waa gabadh iga daa.
Waa gabadh adag.
Haa.
Umul khayr. Yur.
Yusuf.
Maxaad haysaa?
Fiicanahay.
Oo maanta meel aan fadhiisan jirin baad fadhiisatay. Ya.
Xaggan baa Afrika ku sugaya.
Anigu halkan ma fadhiisto, cuntadan xasuustaa hadda marka ramadaan marka meelahan oo kale la fadhiisto.
Waahay.
Wallaahi maxaad haysaa? Ka war xanuunka Xanuunka sidee ka tahay?
Walaayta iska saaro.
Walaahi hadda waan wanaagsanay, alxamdulillah.
Waad ladantaa?
Haa. Dawakhay mooyaane.
Dawakhaad.
Hadda caadi dawakhaad ma laha iyo hurdo badan.
Hurdada dee markii dhaweydaan meesha xafladda ka nimina waxaan isiri waxbaa kicina, intaan dharka iska bedelaan iska noqdo, waayo waxaan isiri waan arkay inaad hurdo ku jirto khatar moogtaado. Inta labiskii iska bixiyo, iska labistay, qolka iska galaan, iska tegey. Maxaad waxaan isiri waxbaa taataabanaya ka waran dee dhakhtaraan ku geeyo.
Maya, bisinka waxba ma waa caadi weeyaan. Yar dawakhaad yar weeyaan, wax dhakhtar loo tiga maahay.
Soo maaha.
Ii waran Jama, iga waran brefatkay.
Meeshii xaflad qalajibintii dee sheegi ma hooyo maana ku waran?
May, way waran.
May saragteen hooyo horta?
Waan saragnay.
Maxay ku tiri?
Way sheegtay inaan Dee level kale, level labaad inaad tegaysaa geli doonto.
Maxaa ku sheegtay? Haa, u gudbiyey.
Sheegtay haa.
Ayo, run
Maxaa la yidhaahaa, xitaa waxay sheegtay inaan guriga lagu geeliyo macalin.
Haa, horta meeshii tagnay oo sidaa hooyo kuu sheegtay levelka labaad baan u gudbi kowdhe.
Waa kuwa macalinkana.
Meeshana dee Macalinkana maanta meeshii waxba ka dhacay. Horta waan jeclaa inaad meesha timaado.
Alla saan u jeclaa inaan arko.
Inaad timaado sabaa xafladda iyo farxadda la qabsato. Laakiin Ilaahay baa ku keeninba, buuq miran bay ahayd, bagaanadu iman waxbaa saa isu jiriyo, anna sacab baa saa leeli daba socdo, dee nin ma aha gudbaya. Dabadeetna macalinkiina khudbad dheer buu qabsaday oo taariikhiya oo taabagal ah oo ugu tiqtiqsaday, ugu dheeraaday.
Waan gartay.
Isaga kay dambeeyay isu kay bedeleen macallimiintu si wacan oo xagga cilmiga oo xagga idaabta oo xagga lebiska oo yaa kowdhe si wacan oo qurux badan bay iga hadleen. Hooyo dee goobjoog ba hooyahay kowdhe. Taa guriga keenistana hooyaaba keento dee. Horta anna waan ku taageerayoo waxa la yidhi faraska waxa usha loogu dhuftaa jeedalka, waxaa loogu dhuftaa faraska waa orodkaa kasii badiyo. Horta wax kale maaha, macalinka gurigu waa Ingiriisida ha sii badiyo uun. Hooyana dee waa Kanada yaqaan.
Waa run.
Qof gaala iyo islaamba la soo shaqeyso hooyo.
Way
Haya hooyo, anu maanta baa ogaaday Qof gaala iyo islaamba la soo dhaqanto, la soo shaqeyso oo fahmaysa wixii oo waxay igu tiri, "Waryaa, waryaa, Ingiriisda xagga marka tagto maaha waxa halkan wax lagaga cununay lagu shaqshaqaysto maaha, kuuli waxan maaha.
Haa.
Meesha waad ku murmaysaa bahasha bati oo waad ku khilaaftamaysaa oo waad ku hadlaysaa." Marka waxaan si tolomayntii khilaafka lagu dhigaya bareeftkana looguma dhigin moogta. Adigu macalinkaasi waa cilmigu waa in dabadda iyo in gudaha guriga ahe, intii gurigaa laga dhigaya. Hooyana waan la qaata dee keen baa ku yidhi. Hooyo ma khilaafin, iyadaa iskuulkii la hadashayoo lasoo ballantayoo waa naga daba keena bay tiri oo waa sidaa kowdhe. Adigana waa jeclay inaad meeshaa joogto. Marna waxaan isdaa warniyo inaan kaaya qofkaa yare uurka ku jira iyo ilmaha yar baaba waxaa isbilahaa bagay isaga joogtay. Dhakhtar iyo waxan inaan ku geeyo way noqonaysaa, soo maaha dee?
May, wax waa caadi weyn.
Ma wallahi horta in lagu soo jeedo qofka yar mar lasoo eego oo computer lasoo saaro oo bal yar baahanta.
Ma uma baahni.
Soo maaha?
Wax weyn ma jiraan. Waa
Adkaysi midhan baa tahay, adkaysi midhan.
Alla waxba ma jiraan, waa iska caadi, waxan ka badan ma soo xamilay.
Soo maaha? Qalinkaa jabiy.
Asal.
Qalinkaasi aniga wayga jaban yahay. Intaa dambena uun waa raacraacis iyo xaalxaal, guriguna inoogu imanaya dee waa ku kaa.
Bas. Haddii idinka private tegi maysid.
Anigu ma tegayo, anaa la imanaya.
Haa.
Macalinku anigu igu khasbaya imika inuu yimaado wixii dhigo.
Anigu waqtiga la qaansan.
Waayo mutacallim baan ahay dee. Qofku hadduu mutacallim noqdo waa in loo yimaada. Maxaa lagu yaqaana qofka cilmigale? Waa la daba socdaa, waa la daba socdaa, isagaa la daba socdaa, isagaa la daba yaacaa, isagaa macallinkii aan u tegi jiray, u lugeyn jiray, mar gaariga u kacaysan jiray, isagaa imanaya iminka.
Siis waan soo noqonayaa.
Haya haya. Ilaahu nina waxba ogeyn cadaab ilaahu naasto. Waxay tii level 2 al hooyo wanaagsan, hooyo wanaagsan, ama sodo ha ahaato ama ha ku dhashay hooyo. Waxay tii level 2 halkaan level 2 ga u gudbo, wallahi level C level daaqil baan u gudbay, laakiin de waa gudbay, ugu sheegay, saan ugu sheegay baan ugu sheegay, waa gudbay, cilmi baan leeyahay waa yara sii joogay.
Adduunyada balsaan u egahay, bal suuniya, bal maxaa iga yaala, bal afkayga sida loogu dheehay ya bal suuniya adduunyada balsaan u ekahay. Waa aniga inan yariyo waxbaa inan yariyo saan u ekahay miyaad arkay? Iyadoo ya maanigu i arki waaye indhaha lagaa soo tuura ay ka habaarin de anigu i arki waaye.
Xabiibti.
Adduunyada ilaa Cabdiqani wuu dhacaya caawa.
Fardus.
Ani Cabdiqani iwar fiicanta maxaa helay?
Xabiibti.
Sidaan halkaan marayay.
Ya salaam.
Adiga caawa dhan ku sugayay man hadlayay marka soo Hadii soo gashay.
Ma Farduus baa? Ma Farduus baa?
Waa Farduus.
Ma jiniidahana ma Farduus baa?
Waa iyadii.
Bal saa halkaa eeg. Alla dibinta. Bal halkaa eeg. Alla dhegta. Isaga aniga. Sankaa ka daran. Waf caleeg. Xabiibti.
Cabdi.
Maanta xaggee maanta Angelina Jolie waad sanka uga egta, gabadh Hollywoodka wax ka bedesha.
Maxaa la yidhahdaa Angelina Jolie? Magacaaga waa iska bedelaya.
Maxaad la baxaysaa?
Angelina Jolie.
Ka daa, ka daa Farduus, Ilaahay ka baq.
Halkaas.
Ilaahay ka baq Farduus, walaa Angelina Jolie ha la bixin.
Waaye.
Farduus yar baa lagu dhahdaa.
Maxaa la soo ku qancayaba?
Caawun baad yarta.
Haye.
Farduus yar caawun baa lagu walle horta wanqalka waa inaan kugu wanqalaa Farduus yar.
Waad saxeex.
Oo Farduusho wixii oo dhan wax soo bilaabmay kama baday.
Ya taha anigi makeupkan mid walanta 20.
Wuf.
Waxbaan ka dhimay. Waxaan isleedahay 17, 18.
Dahabkaagina waad iska soo tahay.
Miyay cidhiidhsan kartaa? Mabaan soo qaadan ba intiisii badnay. Fiina fiina laga soo qaatay, yacniga dadka reer magaalka inta yaryar bay soo qaataan. Waxaan dahabka la iska yani waa badownimo, maba qaadanaano wax yar.
Oo fiina ah.
Tinish, dhagan yar, katiinad yar.
Wuf.
Fargal yar.
Saacad yar.
Shuuliyadii dahabkii waaweyn halkan uu ku jiraa.
Farduus malaa malacaan muraayadaada adiga dahabadii lula wallaahi Farduus, maasha Allah Farduus. Dee shaqadii baan xabiibi aan ku noqonayaa, ku cararayaa, qolaa ii fadhida. Inantii xogaynta hadda ay soo qarqaraacayso oo le soo carar.
Waa sax hortaa.
Haye.
May maqlaysaa?
Haye.
Maanta farxaddeenna waxay ku dheehan tahay howlo kaloo iyaguna daba taagan. Waxaa ka mid ah Waxaa ka mid ah.
Saas leedahay waa Jire waxaa ka mid ah.
Dee miyaad ma adduunyada soo aniga waad weyn tahay, wax igumaad bahbahalkii.
Maanaa kula waaweyn.
Aniga sometime Dadka wallahi igumaad oran, laakiin qalbiga te waad iska yara odhanaysaa.
Anugu kuma oran. No, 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 no.
Ilaa waan qalbiga kolley ma garanaysaa.
Aniga 5 iyo 16 jir baad ii tahay, 16 jir.
Aad.
60 milyan haysataad ii tahay ya xabiibti.
Maanta waaba kasii yarhay. 14-ka ma cidhiidhsanayaa. Waxaad samaysaa, waxaan maanta doonayaa laba qof oo isku kalsoon baynu nahay.
Waa xogayntii Xamdee, waan soo socdaa walaal, waan soo socdaa, qoladii sii fadhiisii. Haye, haye, haye.
Ilaahuna waxaa Ilaahuna waxoogeen cadaab.
Waa shaqada xabiibi. Hee.
Meelaha meel kale ka maamaahay waryaa.
Hee, xabiibi.
Waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Iska daa, meel haynoo taale, hakad baa laydhaa duruusta marka la dhiganayo, hakad hakad iga dhig taasoo. Waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Maxay ahayd? Waxaan keenayaa inankii ina Khalaf shaqada ayaynu isla ogey.
Kii sultaan ku dhalay.
Suldaanku dhalay.
Kaasina ka heshiiyey.
Aynu meel dhiganay inaynu keenno.
Hee.
De waxaynu ka heshinay inaynu keenno awal mayna saa ka heshin.
Dee maylo inan baa booskii gashay xabiibi oo imtixaan u gashay aqoon-yahanadii. Inta kale inanta hooyadeed waa curyaani. Dee inan baa gashay shaqadii.
Ma dhacaysa.
Inta kale hooyadeed u shaqaysataa miskiintu.
Haye.
Yaa.
Haye.
Dee maxaa ma noqonaysa, ma eri karo, shaqadaa lagama qaadi karo xabiibi.
Inankana imanaya.
Dee inankan meelo kale u baadh.
Haye.
Shaqadan iminka xoghaynta ma nin baa xoghayn noqda? Ee gabadh baa lagu talagalay xoghaynta caalamkee, bal nin xoghayna soo hel.
Ma eryi karo.
Dee nin xoghayna maba jiraba xabiibi.
Wuu jiraa.
The wall soo badh.
Isaga jiraya, isagaana imanaya, isaga ayaa imanaya, cid kale iman mayso. Ma ogoshay mise ma ogolid?
Xabiibi quruxey, shaydaanka naar, xog hayn dumar baa loogu talagalay caalamka, ninba laguma talagelin. No men, xog hayn is women, khalaas. Mana ninkaas dad madaa bedelaya markaa shuruucda adduunka madaa bedelaya dii?
Ma bedelayo.
Hee.
Wuu imanayaa, wuu imanayaa.
Dee haddaba anigu ma samaynayso.
Keen furaa waryaa.
Furihii.
Furaha xafiiska keen.
Yaa xabiibi.
Furaha xafiiska keen. Soo waxaanu imanayn maaha, soo waxaanu imanayn maaha inaan Khalaf cirguji cag ma dhige, isagaa imanaya, waan kuu sheegay. Isi furaha haddii kale.
Ma furaha xafiiska?
Ah, this is my company.
Farxadda la wadaag ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar kasta oo aad lacag ka dirayso abka iyo websayte-ka Dahabshiil, inta lagu guda jiro bisha Ramadaan waxaad ku diri kartaa khidmad la'aan in ka badan 80 dal adigoo isticmaalaya koodhka Ramadaan 2023 ee ablicathonka iyo websayte-ka Dahabshiil. Taageeradaad u fidinayso qoyskaaga iyo qaraabadaada kula wadaag Dahabshiil si lacag la'aana. Fadliga bisha barakaysan iyo farxadda ciidda si aad ula wadaagto ehelkaaga, la soo deg abka Dahabshiil ama booqo websayte-ka Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay, dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiqa baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiibi, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fududahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Kusoo dhawow Galmudug Production.